Kuugu xidhane, kuugu xiise laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeena kabayaab. Adaa ihiraya habeeniyo maalin, adaa ku hadraya halnaa magacaaga, magacaaga hayagaha hubal codsigaaga.
Mar hadduu showgu leeyahay Cali Saki, anigu waxaan qaadayaa qaranka, qaranka caliga, qaranka harsado hayade haybadda ku gamo, qaranka qulubta hal qudhaho hey ka noqday ku siiyey lafte hasaqiirin oo aan ku saaray, ku saaray boogayla saayir, asawdkaga macaan igu seexi, saarkaga ihaye sacabiitun.
Aad baan u salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Caawa waxaan isugu nimid halkan showga Cali Saki iyo fanaaniintan reer Hargeysa oo dhan. Bishan aynu ku jirno ee Sebtembar 9-keeda, maalinta Isniinta, habeenka Salaasada soo gelaysa inoo ballan.
Barakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa jira show weyn walaalka Cali Saki maalinka Isniinta habeenka Salaasada soo gelayso oo ka dhici doona Hiddo Dhowr. Annaga iyo dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa habeenkaasa insha Allahu tacaala inoo balana.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa warbaahinta meel walbo nagala daawanayo, dadkayga reer Somaliland ama gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan ogeysiinaa showgii adduunka, showgii qarniga, showgii sanadka, walaalkay Cali Cabdiraxmaan oo ku dhiganaya goobtu Hiddo Dhowr 9 September, bishaan ku jirno 9-keeda. Ayaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan, show aada u ballaadhan oo qurux badan, xaflad aada u wanaagsan, caweys wanaagsan, intaba noogu kaalay insha Allah biidnillahi kariim. Saasaan isku ognahay.
Adaa ihiraya habeeniyo maalin, adaa ku hadraya halnaa magacaaga, magacaaga hayagaha hubal codsigaaga.
Waan ka xumahay, isagunbaa dherarkaygii la siiyey intii iga dhinayda. Habeenkaasa inoo ballanaa. Hadalkii waa la dhameeyey baan filayaa. Dee showga weyn wada jaasaynaa, isu kaalaya. Mar hadduu showgu leeyahay Cali Saki, anigu waxaan qaadayaa qaranka, qaranka caliga, qaranka harsado hayade haybadda ku gamo, qaranka qulubta hal qudhaho hey ka noqday.
Dee waxaan odhan lahaaba waxay yidhaahdeen asxaabteyda ama walaaladay. Waxaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa, ogeysiinayaa showgan inaanu ahayn showyadii hore show la mid a, uu yahay show qaramaysan, show fanaaniintii qaranka ay wada joogaan. Aanu idinku idin nahay labada dhan, jacayl iyo qaran iyo wax walba iyo wadanimo iyo waxaan kuri baashaal ba ay ku wada dhantay. Marka waxaan leeyahay 9-ka bisha iyo Hiddo Dhowr iyo showgii qaranka.
Ku siiyey lafte hasaqiirin oo aan ku saaray, ku saaray boogayla saayir, asawdkaga macaan igu seexi, saarkaga ihaye sacabiitun.
Waraad ba idin wada salaamaya dhammaantiinba. Idinka dambaha dadkii la jooga war reer Hargeysan wada salaamaya. Maalinta Isniinta habeenka Salaasoo soo gelayso 9-ka bisha baa inoo baranaya Hidda Dhowr, Cali Qaran iyo fanaaniinta qaranka. Intii Hargeysa ku shidnayd baa soo timcaawe. Saasaa inoo balana habeenka, saasaan dee u dhidideynaa macawistiin oo lusitaa dee wakaa saasaa inoo balana.
Waxaan idin ogeysiinaynaa showgii walaalkeena inuu inoo soo dhow yahay Cali oo inoogu qabsoomi doono 9-ka bisha Hiddo Dhowr. Annaga iyo fanaaniinta quruxda badan ee meesha agagaarkayga taagan iyo inta idin qarsoon dhammaanba waad nagu imanaysaan insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo. Hadalka iskuma fiicnin, laakiin de waa habeenkii aan sugaynay walaa. Halkaas ay noo ballan insha
Allah. Ballana dhammaan reer Hargeysow, Hiddo Dhowr 9-ka bishan aynu ku jirna ee Sebtembar, habeenkaas aynoo ballana. Aniga iyo dhammaan walaaladii waan joognaa, waynu wada caweyn doonaa, waynu wada dabaaldegi doonaa. Dee halkaas aynoo ballana oo habeenkaas aan daawaha ka qaadi doonaana way jiraan, heesahayna horena way jiraan.
Sidaan kuugu xidhane, kuugu xiise laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeena kabayaab.